Ninka dadka ugu khayrka badan waa midka reerkiisa u khayr badan. Lacag kastood haysato iyo raganimo kasta ood leedahay iyo cibaado kasta ood samayso, Nebigu sal Allah alay slam wuxuu yidhi maya, khayrka ugu badan, ninka ugu akhyaarsan, ugu khayrka badan ragga waa midka ugu khayr badan reerkiisa. Wa ana khayrukum liahlii, aniguna waxaanahay midka reerkiisa ugu khayrka badan, Nebigu sal Allah alay slam. Marka maxay caddaynaysaa? Akhyaarnimada iyo wanaagga iyo khayriyadu waxay ku jirtaa ninku suu xaaskiisa u yahay mar walba bay ku jirtaa. Ninka xaaska dila oo ku qayliya oo dagaalama oo guryaha buuqa iyo dagaalku ka jiraan, guri khayr ma aha, guri khayr ma aha. Guriga degan ee la kala xishoodo ee la isxurmeeyaa guri khayr ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka daafihiisa ka joogtiin. Waa inantiina Safiya Udgoon. Kusoo dhawo channelkeena Safiya Udgoon Family. Hadday taa marka ugu horeysay channelkaa soo booqato, subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, waxawaaye like-tii, shareki, commentiga yaa halagaa dhex arkan, fahantay? Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Routine aada iyo aada u qurux badan idiin soo sameeyey, waa idiin soo hagarbaxa, idinkana usoo hagarbaxa videogan insha Allah. Bis waxaa soo galay jikadeyda subaxnimo qurux badan, Ilaahay inooga dhiga wayba noo aheede. Bis waxaan soo dubtay malawax iyo suqaara jag kasoo siistan, fahmino yaa malawaxaysa og taagtaagsan ma jeediin. Ilaahay dhaafo awlaadeedii aabahood waa waxaa u sameeyey, u dadaalaya. Bis waa kana malawaxayga, warka keenabo sooma qurux badnaa yaa. Saasay taa kaamirada kolba dhinac iiga jeedo. Wale waxaa la dhahaa far keligeed fool ma dhaqdo. Markaa keligaa wax duubaysid, waxna karinaysid, hoosha haysid, waxwaa hoosha ma yaro walaahi. Routine igu soo orod maaha. Videoga adikale tartiib oo fiirsanosiin insha Allah. Waxwaaye adikale u hagarbaxa, soo maaha? Insha Allah saas idinka rajeynayna. Meeshaana malawax kusoo duwanayay. Malawaxii markaa soo dubtay kadib, caruurteedii aabahood soo siistay. Waa soo baxay jikadii, wixii yaryarayo iska wasaqeeyaa, muf iska siiyey. Wax kasta lama soo duubi karo, maasha Allah. Ilmaha ii joogo hadda intii oo ay jijiifeen wasaan jagjagta aan soo kala habeeyay, mafahmino. Suldaan Ibraahim ilaah iga qaada saqiirkeyga. Kaamiradu ku dhagaa, moobeelkuu qabanaa, waa waree. Gabdhaha wax duuduubo oo caruurta loo joogto see yeeshiibo, ani waa ku dhibanay, ila soo hadla. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Meeshaana waxwaaye quraacdeeda jag kasoo siiyey. Kadib waxwaaye nadaafada yareeda iska qabtay, qolasha, alaabtii wixii muf. Haddana jikada kusoo laabtay, ilmaheyga qado kasoo karsaday haddana. Bis ugu dambeynna hooyo quraaci qaakana suqaarka kariyey. Sooma qurux badnaa saxankan? Saxankii caruurteyda waaye. Saxankana maxaa waaye? Boqortooyada guriga. Bis hakana Ilaahay noo daaweeye. Jaa musqusha ee tagta, mafahmino waaye. Markaa codka dhii soo saarayabo way jirtaa musqusha. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Intaa haysan Ilaahi subxaana watacaala ugu deeqo, inta haysata Ilaahay u barakeeyo. Bis waa kana, walaahi bilaahi waxaan sameeyey adduun isku dhuuq eh. Gacmaha Ilaah noo barakeeyo. Hooyooyinkeen waa dadaaleynaa, aabayaashana sidoo kale way dadaalayaan. Ilaahay dadaalkeena dadaal miro dhalahan ha inooga dhigo, aamiin yaa rabbilcaalamiin. Meeshaan waxaan kusoo karsada qado baasta makarooni shab iyo shub eh. Waxaa idin weydiinaya, baasta makarooniga caruurta waxay aada iyo aada ugu jecel yihiin? Fudeedka miyaa? Way jecel yihiin baasta makarooniga. Ilaaha ii dhaafo. Baasta makarooni la shiilayana ani iigu imaw yaa. Baasta makarooniga waa iska shiilaa, bariiska waa shiilaa, wax kasta waa shiilaa. Yani waxyaabaha la shiilana caafimaadka uma fiicno, laakiin xagga dhadhanka aada iyo aada u macaan yahay. Alxamdulilah. Waa kana meeshaan baasta makarooni oo isku dhex bujis aan soo karsaday, macaan kaala argaheeda ku dhahay. Hilib ariyaa ku kariyey, waa ku farayeereystay. Baasta makarooni la shiilay nooc kaluu noqonaya, mafahmino. Tijaabiye hadaa hore u samaysateena, war iga siiya. Soo aada iyo aada uma macaan badna. Bis.
Meeshaana baasta makaroonigeyga kusoo siistay caruurteyda. Waa soo baxay nadaafadii hadaa qabto kadib waxwaa casho kuma diri karaa dhaha, mafahmino. Hooyo intaas qabatay ka badan casho ma ku dari karto. Aabeen kheyr Allah siiyo, cashadaana banaanka inooga soo gaday. Caruurteena wadna waxaa geenayay Akram Sweets. Waxawaaye meeshaan gabdhahayga dhalashadoodii ahayd 26-ka Juun iyo 27-ka ay kala dhasheen. Hambali iyo soo dhaha asxaabteyda qaaliga, meel kasta adduunka daafiisa ka joogtiin, waa idin jeclahay. Videogana halkaasuu ku egyahay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo, dhalasho wacan caruurteyda quruxda badan. Alxamdulilah.